Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogto halka aad naga daawanaysaan warbaahinta Hiiraan Online. Waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo bandhigay ciidamo cusub oo loo diyaariyay sugidda amniga caasimadda, waxaana halkaasi goobjoogka mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sulub Axmed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu dhaarinayay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed oo shalay tababar loogu soo xiray dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Munaasabadda dhaarinta ciidanka cusub oo ka mid noqonaya booliska waxaa kasoo qayb galay taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Sakiye Xuseen Axmed, iyo saraakiil kale oo ciidan. Ciidankan ayaa ka mid noqon doona ciidamada Nabad ku Afur oo ka howlgalaya Muqdisho, kuwa oo kaalin buuxda ka qaadan doona sugidda amniga caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo adkeeyey inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ciidanka cusub ee tababarkan loogu soo xiray kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sugidda amniga. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho waxay ka sameynayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga caasimada Muqdisho, kuwaasoo looga hortagayo khataraha dhinaca amniga ee ka imaanaya dhinaca dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay dadaal badan ku bixin doonto sidii ay u adkeyn lahayd guud ahaan amniga caasimada magaalada Muqdisho, sidoo kaleetana looga hortagi lahaa wax kastoo khatar ku ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Geesta kale, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa loogu baaqayay in ay mar walba door muuqda ay ka qaataan, hay-adaha amnigana ay ku taageeraan sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxayna dowladdu fartay shacabka inay mar walba ay soo wargeliyaan laamaha ammaanka xarumahooda kala duwan iyo sidoo kaletaba taleefoonada loogu talagalay in mar walba lagula soo xiriiro ciidanka booliska Soomaaliyeed, maadaama shacabka looga baahan yahay in dhankoodana ay qayb weyn ka qaataan amniga. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay falal dhinaca lidii kuwa amniga, iyadoo Shabaab qaybo ka mid ahna Muqdisho ay madaafiic kusoo tuureen habeennimadii aynu kasoo gudubnay, waxaana dowladdu ay sheegtay inay gacanta kusoo dhigtay hubiyaashii ugu badnaa, kuwaasoo laga soo qabtay degmada Dayniile gobolkani Banaadir. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kuwa dadka deegaanka iskaga baxeen deegaan muhiim u ahaa, halkaas oo lagu magacaabo deegaanka Bacaadweyn. Wararka ka imaanaya magaalada Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa sheegay in halkaasi goordhow ay iskaga baxeen ciidankii dowladda Soomaaliya kuwa dadka deegaanka oo in muddo ah ku sugnaa halkaa. Sidaa aynu wararka ku helnay, ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa faaruujiyey magaaladaasi, waxaana bilooyin ka hor laga saaray Shabaab, waxaana dadka deegaanka mar qura ay indhaha ka qaadeen ciidanka oo agabkooda magaalada kasii qaadanaya. Ciidanka isaga baxay magaalada Bacaadweyn ayaa la sheegay inay isugu tageen aagga deegaanka Laasgacmi oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Deegaankan ayaana sidaasi uga fogeen Bacaadweyn. Ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa horey uga baxay deegaanada Caadi Camaara, waxaana deegaanadaasi la sheegay inay dib ugu laabteen kooxda Shabaab oo horey looga saaray. Magaalooyinkan ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanka sida fudud uga baxayaan ayaa qabsashadooda dhib badan ka marin ciidanka huwanta ah, waxaana ciidanka howlgalkaasi kaga geeriyooday askar badan iyo sidoo kaletaba saraakiil ciidan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa hadda wax warmaysan kasoo saarin sababta keentay in ciidanka dowladda ay iskaga baxaan deegaankaasi oo in muddo ah ay ku sugnaayeen, waxaana dowladdu dhowr jeer oo sii horreysay ciidankeeda iskaga baxeen deegaano Shabaab horey looga qabsaday. Baarlamaanka Puntland ayaa maanta waxay meelmariyeen golaha wasiirada dhowaantan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoore, ayaa maanta horgeeyay golaha wakiilada Puntland xubnaha golaha wasiirada ee cusub ee barnaamijka siyaasadda xukuumadda. Madaxweynuhu wuxuu golaha la wadaagay qorshayaasha xukuumadda oo ay su-aal ahaayeen, islamarkaana amniga, garsoorka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira guud ahaan qorshaha cusub uu soo bandhigayo madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa xubnaha cusub ee golaha wasiirada ka dhageystay aqoontooda iyo sidoo kale khibradooda shaqo, kadibna waxa ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh, iyada oo 54 mudane oo kulanka joogay dhammaanba ay gacanta u taageen ansixintooda xukuumadda cusub. Sidoo kaletana waxaa baarlamaanku ansixiyeen qorshaha siyaasadeed ee xukuumadda Deni. Madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ansixinta xukuumadda kadib u mahad celiyay golaha wakiilada Puntland, waxa uuna la wadaagay in la joogo doono wada shaqeynta.
Golayaasha dowladda si loo horumariyo adeegyada dowladnimo ee loo haayo shacabka Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Madaxweynaha maamulka Puntland waxa uu munaasabada kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoore, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland iyo xildhibaanada golaha wakiilada. Guud ahaana waxay xildhibaanadu si wadajira u sheegeen inay meel mariyeen guud ahaan golaha wasiirada uu soo gudbiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii ururka Alqaacida ee dalka Yemen ayaa lagu soo waramaya in uu geeriyooday. Hogaamiyihii Alqaacida ee Yemen ayaa geeriyooday, waxaa sidaasi Axaddii ku dhawaaqay kooxda, iyada oo aan ka bixinin wax faahfaahina. Khaalid Albaraafi ayaa waxa uu madaxiisa dul saarnaa abaalmarin lacageed 5 milyan oo doolarka Mareykanka uu ballan qaaday dowladda Mareykanka, sababo la xiriira in hogaamiyahaasi uu khatar uu ku yahay jasiiradaha ku yaala wadamada Carbeed, inkastoo la rumaysan yahay in sanadihii dhowaa ay daciiftay sababo la xiriira dagaalka dhexda ah ee duqeymaha iyo diyaaradaha Mareykanka ay ku dilaan dhowr ka mid a hogaamiyaashooda kala duwan. Ayaa haddana waxaa lasoo warinaya in ilaa haddaan la ogeyn sababta. Alqaacida ayaa sii daysay muuqaal muujinaya Albaraafi oo ay ku duuban tahay karfan cad iyo sidoo kaletaba calanka madow ee cadaanka iyo sidoo kaletaba kooxdu ay caanka ku tahay. Shaacinin sababta dhimashadiisa, mana jirin wax calaamado dhaawac ah oo lagu arkayay wejigiisa Albaraafi oo la rumaysan yahay inuu ku jiray da'da afartameeyaadka. Guud ahaan, saaxiib yaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.